Qof kasta oo Kenyana sheekada waa u sheegaa, qof kasta oo Maraykana sheekada waa u sheegaa. Sheekadiidu waxay noqotay xagga ugu sarreysa ee taariikhdayda.
Waa Maxamed Jaamac oo muddo aanay maankiisa ka bixin naxariistii iyo abaalkii ay u gashay Florence Lintari oo kalkaaliso ka ahayd 30 sano ka hor isbitaal ku yaala magaalada Isiolo ee bartamaha dalka Kenya, xilligaas oo xaaladiisu ay liidatay Maxamed, maadaama uu dhaawac ka ahaa qaybo badan oo jidhkiisa ka mid ah, qarash uu isku daryeelana uusan gacanta ugu jirin. Maxamed oo dhaawacmay markii dalka Soomaaliya uu galay xaalad burbur ah sannadkii 1991-kii ayaa u soo qaxay Kenya. Markii uu yimid Nairobina waxaa loo tilmaamay oo lagula taliyey inuu aado Isiolo, halkaa uu ka heli karo isbitaal xaaladiisa wax looga qabto.
Isiolo markaan tegey, cisbitaalka waa galay, qaliin iyo dhayniin iyo waxbaa laygu sameeyey.
Waa halka uu kula kulmay haweenayda oo tobanaanka sano raadinayay si uu ugu mahadceliyo.
Halkaa waxaan kula kulmay gabadh nurse ah oo cisbitaalka qaybtii aan joogay ka shaqayn jirtay.
Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha ay u samaysay?
Naxariistii waxaa ka mid ahaa ay ii muujisay. Markiiba waxay garatay inaanan deegaanka ahayn, luuqadda aanan garanayn, sawaaxiliga ku hadal, luuqadda deegaanka lagaga hadla ee kale aanan ku hadal. Dabeetana waxay igu tiri, "Warniyahow, meesha waad ku caajisaysaa, qolkan qol TV leh oo telefishin laga daawado ayaan ku geynayaa, oo qof deegaanka ah oo meesha TV-ga ku daawanaya ayaan kaasoo wareejinayaa." Sidiiba iskuulka ay bedeshay. Kolba intay ii timaadaaba ii wareysato ama intay shaqada ku jirto haddaan wax u baahanahay. Waxay garatay inaanay cidi imanayn. Waxay ku tii, "Una cidi kuma timaadee, dad ma ku leedahay meesha?" Waxaan ku maynin qaxoontiya iska hor, dadba kuma lihi. Waxay ii keeni jirtay markaa kolba fruits iyo khudaar iyo midho iyo wixii aan laga heli karaynin cisbitaalka. Cisbitaalka wuxuu qaadan jiray xoogaa, dadka uu ka qaadi jiray lacag. Lacagtii waxay ku dadaashay intay u tagtay ilaa dadkii maamulka hayay in layga dhaafo, sababtoo ah waxaan ahaa nin qaxoontiya dadna haysan.
Markii ay xaaladiisu soo hagaagtay, Maxamed waxauu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, waxaana uu bilaabay qaabkii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Markii uu tegay dalka Maraykanka oo deganaansho ka helay xilligaasi, waxa uu bilaabay inuu raadiyo kalkaalisadii xilliga adag caawisay.
Waxay noqotay waxaan la ilaawi karin oo si fudud aan xusuusta uga bixi karin.
Haddaba sannado badan kadib, sidee isku heleen Maxamed iyo Florence Lintare?
Muddo iminka laga joogo 2 bilood ayaan nin aanu saaxiib nahay iyo walaashii gurigaygu soo booqdeen. Dabeetana inantii buu iskaayo baray. Inantii baanu sheekaysanay. Waxay ii sheegtay inay Isiolo deganayd oo cusbitaalka ka shaqaynaysay. Sheekadii markaan u sheegay ayaa waxay ii ballan qaaday inay gabadhaasi u helayso. Dadaal dheer bay gashay, way soo heshay. Subaxdii dambe iisoo dirtay gabadha nambarkeedii. Waan wacay telefoonkii, waa layga qabtay se waa laygu dhigay. Waxaan gartay inaanay garanin telefoonkan uu telefoon dibadeed yahay. Fariin baan u qoray. Fariinta waxaan ugu qoray: "Ima garanaysid, 30 sannadood ka hor ayaynu kulannay cisbitaal Isiolo, markaad nurse-ka ka ahayd baan bukaankaaga ahaa. Si fiican baad ii qabatay, maan ilaawi karaynin xusuustaada. 30 sannadoodna waa ku raadinayay. Waxaan doonayay inaan ku idhaahdo waad mahadsan tahay."
Dhinaceeda Florence Lintare, markii uu la soo xiriiray Maxamed, sidee u noqday dareenkeeda?
I felt very good.
Waxaan dareemay wanaag markii aan sannado badan kadib la kulmay, waxaana noqday qof aad iyo aad u walaacay. Xitaa waan xasuusan kari waayey.
Time ago, I could not even remember him.
Haweenaydan oo hadda howlgab ka noqotay shaqadii kalkaalisinimada ayaan weydiiyey markii uu soo wacay Maxamed ee telefoonka ay ka qabatay sheekadii dhex martay.
When he called, he told me that I nursed him back 30 years ago.
Markii uu isoo wacay, waxa uu ii sheegay inaan caawiyey xilliga aan ka ahaa kalkaalisada 30 sano ka hor isbitaalka Isiolo, xilligaasi oo uu gubtay. Waxa uuna ahaa qaxooti aan si wanaagsan u daryeelay. Sidaasi ayuu ii sheegay. Waxa uuna i xasuusiyey waxa aan filayo in aan u sameeyey isaga. Markaa kadib waan xasuustay inuu isaga ahaa. Mar hore ayayna ahayd, balse hadda waan kulannay. Waxa uuna i xasuusiyey wanaaggii aan u sameeyey wakhti hore.
I did to him that long time.
Dhankiisa Maxamed ayaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay in uu helo qof uu raadinayo muddo ka badan 30 sano oo isaga abaal u galay.
In Ilaahay waa fududeeyey, waa tegey Kenya, magaaladeedii baan ugu tegay Machakos, waa kulanay. Waxaad moodaa in garbahayga culays weyni ka fuqay.
Florence Lintare dad badan ayay caawisay oo Maxamed keliya ma aysan caawin intii ay ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka. Hase yeeshee waxaan weydiiyey dad kale oo sidaan ugu mahad celiya ama u soo raadiyey.
I could not remember much because I've helped
Wax badan ma xasuusan karo, sababtoo ah waxaan caawiyey bukaanno badan intii aan kalkaalisada ahaa, laakiin waxaan xasuusan karaa bukaan isaga la mid ah.
Patient who was like him and
Waa tahay, codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintaasi cajiibka ee Xasan Sheekh Cumar uu ka diyaariyey warbixintaasi, arrintaasi cajiibka. Waata markana muddadii ay jireen xayiraadihii ee lagu xakameynaya cudurka COVID-19 ayaa qaar ka mid ah barnaamijta hasaawaha sida Hinge oo kale waxa uu shaaciyey in 20% ay sare u kaceen dadkii isticmaalaya, iyadoo dadka qaarkoodna ay bedeleen habkii ay lamaane u raadsan jireen. Wariyaha BBC da Mega Mohan ayaa waxa ay ka qayb gashay tababar loo sameynayay haween 30 jira oo ku nool waddankan Kenya, kuwaas oo doonaya inay say helaan wixii loo gaaro ciidda Masiixiga ee soo aadan. Warbixinteedana waxayna la socodsiinaysaa Fartuun Ismaaciil.
Robert Burale ayaa igu salaamay xusulka xafiiskiisa hortiisa oo ku yaala waddo u dhow xarunta ganacsiga Nairobi. Waxa uu ka mid yahay dhiirigeliyayaasha ugu caansan Bariga Afrika. Muuqaalada Robert oo cashiro bixinaya ayaa ka daaran shaashado badan oo xafiiskiisa ku dheggan. Waxa uu igu martiqaaday siminaar ku saabsan jacaylka oo uu qabanayay haweenka ku jira da'da soddomaadka. Ulajeedku waxa uu yahay sidii ay ku heli lahaayeen nafis marka lagu jiro dabaaldegga diinta Masiixiga. Maxaad u malaynaysaa in haweenka ay ka rajaynayaan in ay ka helaan koorsadan?
Ugu horrayntii, midda ugu muhiimsan waa inay doonayaan inay la kulmaan qof nolosha la qaybsada, kadibna ay farxad kula noolaadaan wixii intaas ka dambeeya. Balse qaar ayaa qalbi jabsan, waxayna doonayaan jawaabo.
Waxaadna rajaynaysaa in ay wax u hagaagaan dadkaasi?
Haa, qof ayaa dhahaya: "Waan haystaa wax walba, waxaan haystaa shaqo wanaagsan, waxaan haystaa waxaan iyo waxaan, laakiin sidee ku dhici kartaa inaan waayo qof nolosha ila qaybsada?"
Marka waxaad siinaysaa talooyin khabiirnimo si ay lamaano u helaan.
Haa, aad iyo aad.
Tababarka jacaylka iyo qaabdhismeedka nolosha waxaa ku bixi doona ku dhowaad 22 bilyan oo dollar marka la gaaro 2022. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha sida xawliga u horumaraya. Barnaamijka dhiirigelinta haweenka oo loogu magacdaray Dear Woman ayaa lagu qaban doonaa hool ubax lagu xardhay oo ku yaala hotel uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Dadka kuugu hareeraysan, qof walba waxa uu ku moodayaa inaad qoyskaaga ugu weyn tahay, islamarkaana lagaa rabay inaad guursato.
Gudaha dhismo xiran oo ku yaala meel u dhow xarunta booliiska Nairobi, Mary waxa ay fadhidaa afaafka guri saddex qol ka kooban. Waxay ka qaybgelaysaa maalinta dhiirigelinta haweenka ama tababarka nolosha ee haweenka. Waa 35 jir, waxaana ay ugu weyn tahay shan gabdhood oo la dhashay.
Cadaadiska badankiis waxa uu ka imaanayaa qoyskaaga, waalidiintaada, awowayaashaada, adeeryaashaada iyo eedooyinka. Xitaa kama warhayaan inaad weligaa saaxiib yeelatay, waxayna doonayaan inaan ogaado waxa aan samaynayo inay khalad yihiin.
Maxaad mar walba ugu fakaraysaa in aad wax qaldan samaynayso?
Ma garan karo, maxaa yeelay qof walba oo asxaabtayda ka mid ah waxa ay ii sheegaan inaan anigu ahay qof doonistiisu badan tahay.
Marka waxaad rajaynaysaa in ka qaybgalka tababarkan ay xal u noqonayso si aad lamaano u hesho?
Haah, waxaan dhihi lahaa 50-50, waan ku heli karaa ama kuma heli karo. Ma siinayo 100%, laakiin waa tijaabo wanaagsan.
Waa maalin muhiim ah. Robert Buraale oo si heer sare u soo labistay ayaa ku sugaya bannaanka hoolka shirarka ee mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan magaalada, halkaas oo lagu qabanayo dhiirigelinta ama tababarka haweenka. Mary ayaa inoo gacan haatisay iyadoo sii gelaysa hoolka si ay uga hesho kursi ay fadhiisato.
Waxaan doonayaa inay idiin sheegto qaladaadka aad samaysaan. Diyaar ma u tahay? Haweenkiinna waxaad qalad ku samaysaan in saygiinna ama ninka haasaawaha idinkala dhexeeyo xorriyadda la siiyo.
Waxaan arkay Mary oo hoolka fadhida oo indhaha kala rogaysa. Waxay markii dambe ii sheegtay in ay dareentay in la canaantay, canaan kalena ay soo socoto.
Raggu waa sida ugaarsatada oo kale. Marka beenaale uu ku helo oo aad u gacan gasho, waxa uu bilaabayaa in uu mid kale raadiyo, miyaanay ahayn? Sidaas darteed iska ilaaliya kuwa aan mustaqbalka idiin haynin.
Kuwa aan mustaqbalka hayn ayaa inta badan soo jiidasho badan. Kadibna Robert ayaa waxa uu sheegay inuu mid ka dooranayo gabdhaha si ay masraxa u timaado oo ay uga sheekayso nolosheeda haasaawaha.
Waxa uu u yeeray Mary.
Ugu horrayntii waayo aragnimadayda, qof ayaan la haasaaway sannadii 2012-kii. Aad ayuu u qurux badnaa. Marka aan leeyahay wuu qurux badnaa, wuu qurux badnaa. Wax walba oo soo jiidasho ah waa uu lahaa. Waxaan ku laabtay Nakuru. Xilligaas waan dadaalayey. Waxaan wada soconay sannad iyo bar. Kadib shaqo ayuu ka helay Nairobi. Markii uu shaqo ka helay Nairobi, waxa aan wada xiriirnay 3 bilood marka ay ugu yar tahay. Saddexdaas bilood kadib xiriirkii wuu go'ay. Waan wacay si aan u weydiiyo waxa jira. Waxa uu igu yidhi, "Noloshayda haatan way isbeddeshay, heerkii aan shalay joogay ma joogo." Marka haddii haweenay sidaa lagu yidhaahdo, maxay u fasiran kartaa?
Ma waxay ku dareensiiyeen inaad hoosayso?
Aad u hoosaysa weliba. Marka laga bilaabo xilligaas, muddo cidna lama haasaawin, maxaa yeelay ragga oo dhan sidaas ayaan u maleeyey.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixinteena la socodsiinaysay Fartuun Ismaaciil. Markana ciyaarihii aan eegna ee kooxda Paris Saint-Germain ayaa xalay waxay 2-0 kaga adkaatay kooxda Man City. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa goolkiisii ugu horreeyey kooxdaasi u dhaliyey. Ciyaaraha kale ee Champions League la ciyaaray xalayna natiijadooda waxaa ka mid ah Club Brugge waxay 2-1 dirtay Leipzig. AC Milan gurigeeda waxaa kaga adkaatay Atletico Madrid oo 2-1 dirtay. Porto waxaa 5-1 kaga adkaatay kooxda Liverpool. Ajax 2-0 waxay dirtay Besiktas. Borussia Dortmund 1-0 waxay dirtay Sporting Lisbon. Shakhtar Donetsk iyo Inter Milan waxay kala baxeen 0-0. Real Madridna gurigooda waxaa kaga adkaatay kooxda cusub ee FC Sheriff ee tartankan ku cusub. Ciyaaraha caawa dhici doonaan waxaa ka mid ah Borussia, kooxda Bayern Munich waxay la ciyaari doontaa Dinamo Kiev. Benfica iyo Barcelona wada ballansan yihiin. Atalanta waxay la ciyaartaa Young Boys. Man United Villarreal ayay wada ballansan yihiin. FC Salzburg iyo Lille way wada ciyaari doonaan. Wolfsburgna Sevilla ayay wada ciyaari doontaa. Kooxda Juventus iyo Chelsea way ballansan yihiin. Idaacaddiina waa naga intaas ee sidaas iyo nabadgelyo.